Sheegtayoo ninkii magac ku doonowba, taariikhdu iyadaa u mudan shay markhaatiya, maalmuhuna iyagaa fadila geesigii mudhay. Nimankii dhibaabaha u maray guusha midhaheeda ee qarannimo inay muujiyaan dhiigga ugu maydhay, iyagoo mintida wiilashii meel xun lagu wiiqay, cadaawaha raggii loo mishimay aan maalin la xasuusan, mahadhada dareenkoodii baa ammaanku tabayaaye, maxaabiista la ilaaway baa ammaanku tabayaaye, waajibkay mudnaayeen miyaan cidi isweydiinin? Kol haddaan miciin loo fijiyo maaro la awoodin, oon madax ka talisiya lahayn garasho meelaysa, oo aan masaalixa la gala tamaradeed muuqan, dee adduunba magac baa ka hadha maalma dabadeedi, ismuquunin iyo soo dagaalkama macaashiroona. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka, jananka ciidamada, wasiirka gaashaandhigga, odayaasha dhaqanka iyo nabadda ka shaqeeya, iyo cid kastay qusayso, waxaan leeyahay raggeennii ama nabad ku keena ama colaad ku keena, labadaa kaad ku keeni kartaanba ku keena. Haddii kale qorshe cad oo aad ka leedihiin soo sheega. Sheegtayoo ninkii magac ku doonowba, taariikhdu iyadaa u mudan shay markhaatiya, maalmuhuna iyagaa fadila geesigii mudhay. Nimankii dhibaabaha u maray guusha midhaheeda ee qarannimo inay muujiyaan dhiigga ugu maydhay, iyagoo mintida wiilashii meel xun lagu wiiqay, cadaawaha raggii loo mishimay aan maalin la xasuusan, mahadhada dareenkoodii baa ammaanku tabayaaye, maxaabiista la ilaaway baa ammaanku tabayaaye, waajibkay mudnaayeen miyaan cidi isweydiinin? Kol haddaan miciin loo fijiyo maaro la awoodin, oon madax ka talisiya lahayn garasho meelaysa, oo aan masaalixa la gala tamaradeed muuqan, dee adduunba magac baa ka hadha maalma dabadeedi, ismuquunin iyo soo dagaalkama macaashiroona. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka, jananka ciidamada, wasiirka gaashaandhigga, odayaasha dhaqanka iyo nabadda ka shaqeeya, iyo cid kastay qusayso, waxaan leeyahay raggeennii ama nabad ku keena ama colaad ku keena, labadaa kaad ku keeni kartaanba ku keena. Haddii kale qorshe cad oo aad ka leedihiin soo sheega.